Muwaadiniinteena Somaliland, waxaad la socotaa in xildhibaanadii cusub laynoo dhaariyey oo xilkii loo igmaday. Bal dareenkaaga maxaa laga fili karaa baad is leedahay dhinaca waxqabadka?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka filaynaa inay waddanka ay u wanaajiyaan, si fiicanna ugu shaqeyn baanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay baa wax hagaajiye horta. Xukuumadduna way si fiican bay u shaqaynaysaa. In lagu taakuleeyo wixii kuma tallaabee la qaadayo ilaa qurux badan. Markaa in laisu duceeyo oo dadweynuhu lagu duceeyo dowladda iyo musharaha u hayta uu Muuse Biixi hogaaminayo, waxa weeyaan si fiican ayay u wadaan. Oo musharaha waxa weeyaan waddanka in la ilaashado oo laga shaqaysto oo lagala soo baxo wixii ma garanaysaa waddanka wax u taraya, oo amba ha noqoto batrool, amba ha noqoto ma garanaysaa in dhulka wax laga soo baxo. Waxa weeyaan madaxweynuhuna waa kii yidhi dee dhulka wax kala soo baxa. Markaa dhulka wax kala soo baxaa qurux badan ma aha in ilkaha la isku eego, meesha ma taalo. Muuse Biixina aad baan u hambalyaynayaa iyo xukuumaddiisa.
Waata magacaaga adeer igu soo xir.
Aniga magacayga lolaa Maxamed Haaruun. Aad baan ugu mahadinayaa. Waxa weeyaan si fiican bay u socotaa, nabadgelyo weyna wanaagsan tahay. Waddankana ha la ilaashado. Allahuma baarik baan leenahay.
Maasha Allah, maasha Allah.